Boqolaal dadweyne ah oo isugu jira dhalinyaro, ururada haweenka, ardayda jaamacadaha, bahda sportiska ayaa subaxnimada hore ee saaka isugu soo baxay jidka 30-ka ee magaalada Garowe. Ujeedada isu soo baxa dadweynahan ayaa ahayd inay deegaanka 22aad oo dhaca bariga Garowe ay kaga qayb galaan soo dhaweynta musharax madaxweynaha Puntland 2019 Jenaraal Khaliif Ciise Mudan. Dadweynaha oo ay ka muuqatay soo dhaweyntooda inay u wehelisay farxad iyo raynrayn ayaa isugu tegay goobtii ay ku soo dhaweynayeen Khaliif Ciise Mudan oo safar dhulka ah kusoo maray deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Qardho iyo Garowe, waxaana dareenkooda uu ahaa.
Khalifa waan ku ducayna ilaa ku daa.
Intaasi kadibna waxaa murashaxa iyo wafdigu uu hogaaminayay loo soo gudbiyey gudaha magaalada. Ilkajiira oo xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland kana mid ahaa wafdigu uu hogaaminayay mudane Khaliif Ciise Mudan ayaa ugu horeyn shacabka kula hadlay barxadda weyn ee Garowe.
Haddii la sameeyana horumar baa imanaya. Shicaarkaan ku soconnaa waa amni iyo ammaano. Waxaan rajaynaynaa inaanu ka shiba keenno, inaanu muxuu ahaa siday u tahay aanu u qaadano. Idinku badin maayo, waxaan u soo dhaweynayaa.
Musharax madaxweynaha Puntland Khaliif Ciise Mudan waxa uu qeybaha shacabka uga mahadceliyey soo dhaweynta qiimaha badan, isagoona sheegay in uu u hiilin doono shacabka Puntland.
Aanu ka helnay waa mid aanu filaynay. Dadka degan caasimadda siday soo xilqaameen oo bannaanka u soo istaageen oo qoraxda u istaageen, aad baan uga mahad celinaynaa. Calaamadayadu waa amniga, ammaano. Guulaysta Puntland, ha guulaysato Puntland, ha guulaysato Soomaaliya, ha israacdo. Shacabka Puntland amni ha heleen.
Intaasi kadib waxaa musharaxay wafdigu hogaaminayay munaasabad qada sharaf ah loogu sameeyey goobta dalxiiska Hidaraac, waxaana halkaasi uu kula hadlay boqolaal dadweyne ah oo kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Dadkii soo abaabulay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo wakhtiga badan geliyey, waxaan u mahad celinayaa dadkii nagu soo dhoweeyey ilaa iyo meel u jirta magaalada 20 kilomitir ilaa iyo magaalada dhexdeeda. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha hortayda fadhiya oo qiimo aada u culus, u culus, u culus ugu fadhida dalkan iyo dadkan. Waa dadkii dhaliyey Puntland, waa dadkii difaacay Puntland, waa dadkii u taagnaa ilaa hadda inay difaaceeda sameeyaan. Mase helin abaalkoodii, laakiin waa helayaan insha Allah. Xuduudaheenna waa la soo galay. Ilaah idankiis waa xoroobayaan. Hadday xoroobaanna waa ku far adeegaynaa mar daba inay naga fara bixin. Waxaanu u dhisaynaa ilaah idankiisa ciidan aqoon iyo khibrad leh oo awoodooda technikaeda ay fiican tahay, oo tababar fiican leh, oo daryeel fiican hela, oo noloshooda laga fikiro, oo dhaawacooda meel markiiba la geeyo uu leeyahay, oo aan lagaga harin, oo agoontooda aan laga harin, oo loo sameeyo iskoollo iyo meel ay seexdaan iyo raashin fiican oo la siiyo, laga warqabo. Dowladdan mas-uuliyadda ay qaado ay ka mas-uul tahay ee uusan ilmuhu noqon aabbihiis dagaalkiiba ku dhintay, iskool ma dhigto. Insha Allah ma dhacayso mar dambe. Xuduudaheena inaan suganaa loo baahan yahay. Siyaasadda Geeska Afrika isbeddel baa ka jira, isbeddelkaasuna dhinacyo badan buu saameynayaa. Waxaynu u baahannahay inaanu horta ahaan Puntland ahaan siyaasad saliima oo qorshaysan oo tallaabooyin la raaco leh oo istaraatiji leh inaanu samaysano oo ku dhaqno dalkeenna iyo dadkeenna, kadibna aanu kula dhaqanno dowladda Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliya waddanka dhan xukuntay ah inaanu kula dhaqanno. Waxaa lagama maarmaan ah waxyaalaha jira khilaafaad ka dhexeeya dowladdeenna iyo dowladda sare. Waxaasuna waxay ku imaanayaan waa wada hadal la-aan iyo feker la-aan. Waxay u baahan yihiin wixii jira in laga wada hadlo, wixii qolo walbay ku qaldan tahayna inay waxay qaadato.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Som News, Garowe.